Sida ugu fudud oo ku raadsan kartid order block ama OB sida u taqaaniin oo high probability leh. Ruleskana kuu sheegi doona hadaa raacid, waxaa hubaa order block sax inaad suuqan ka raadsan doontid, aana khasaarahaada yaraan doono. Number one, inta waxaa ku haysanaa bullish order block, halkan waxaa ku haysanaa bearish order block. Ruleska kaara waxaa waaye afartan rule waaye. Kow, order blockgaaga inuu ku sameysan yahay meel premium ama discount, in liquidity lagu qaado, in key level lagu tago ama point of interest, ina heshid change state delivery or market structure shift. Waxaan dhan waa intus doonaa, wax weyn idin noqonin. So let's go to the chart. Markastana ogow jihada suuqa waa inaad la socotid, marnaba ha kasoo horjeesanin. Suuqa hadda jihadiisa bullish waaye, so waxaa raadsan doonaa keliya fursad buy ah. Waxaana lagaa rabaa inaad calaamastid meelaha point of interest ku aadan. Point of interestigeena koowaad waxaa waaye fair value gapkan. Ruleka koowaad muxuu ahaa? Premium ama discount. Waa in lagu yimaado labadaas midkood. Hadda discount aa noola joogaa, so liquidity ma noola qaaday? Yes, liquidity waa noola qaaday, sell side liquidity eh. Aa aragna marka suuqa hadduu ixtiraamo meeshaan, laakiin weli ma noola imaanin meel point of interest eh. Waa in la yimaadaa fair value gapkan, then trade waa qaadan karnaa. Let's see hadda marka. Weli a lot of liquidity la qaaday. Sa halkan ujeedid, suuq wuxuu imaaday fair value gapkeeni. Rule koowaad wuxuu ahaa point of interest in lagu yimaado, waa kan. Rule two wuxuu ahaa in liquidity lagu qaado. Sa hadda halkan ujeedid, waxaa noola qaaday kulli sell side liquidity isna noola qaaday. Okay, waxaa kaloo haysanaa change state delivery. Calaamada noo saar. Change state delivery waxaa ka wadaa candlekeena OB-ga horta waa kanaa. Korkiisa markii lagu xirmada waxaa ku cadaanaysa OB sax inuu yahay. Hadda korkiisa waa lagu xirmaday. Suuq markuu kusoo noqdo waxaa ka raadsan doonaa fursadeena buyga ah. Aragna marka suuqa hadduu kusoo noqday in kale. Okay, bullish OB-giina waa noola taabtay. Markastana ugu OB waxaa kuu noqon doono last down close candleka markaa buy raadinaysid. Labadan candle ma ujeedaa oo sellka ah? Ayadaa waxay kuu noqonaysa OB-gaaga saxda ah. Sometimes candleladan labadan xab waxay noqon karaan mid hal ah ama mid saddex ah ama mid labo. Intaas ka badan maba noqdaanbo. So calaamadeena buyga saaranaynaa hadda. SL adoo dhiganaysa swing lowgan, targetkaagana waxaa dhiganaynaa 1 to 2 R. Let's see marka suuqa hadduu ixtiraamo order blockeen oo tradekan mid noqday in kale. SL inta noo dhig, take profitkan halkaas. Let's see marka. Wow, beautiful trade. Intaa rabna mehe, in ka badan ayuu dhaqaaqay. Markasta aad raadsanaysa order blockgaaga ha ku ahaado ruleskan dhan iska fiiri. Markaa bullish order block raadsanaysid, iska fiiri afarta rule ahayd. Kooda video dib uu noqo, screenshot ka qaado, iska cashirka kooda la sharxayo. So next example aadan raadineynaa. Examplekan labaad wuxuu noqon doonaa anagoo raadinayno bearish order block. Horta suuqa iska fiiri, ma premium maa joogtaa mise discount? Premium waxaa laga wadaa meel qaali, discount waxaa meel raqiis ah. Casharadii oo hore usoo dhiga xataa waa noqon kartaa haddaa fahansanin. Okay, waxaa sugaynaa marka meel point of interest noola yimaaday ama liquidity ma la qaaday. Weli liquidity sax nooma la qaadin. Liquidity koowaad halkan ayaa noqon doonta equal highskaas. Suuqa duu qaada arkeynaa kadib oo noola sameysto bearish order block. Sa hadda halka ujeeda suuqa ord ayuu ku qaaday buy side liquidity. Waxay noogu qortaa buy side liquidity. Ruleka labaad muxuu ahaa? In point of interest noola yimaado samahan. Fair value gapkana lagu dhex jiraa haddii OB-gan isku jiro. Meeshaan fair value gapkan weyninka badan ah waxay noo tahay point of interestigeena. Okay, five waxaa helnay market structure shift. Waxaa sugaynaa marka OB-gan inuu la soo noqdo saa fursad sell ugu raadsano. Midna ogaada, OB-ga hadda idin sharxaya order block waxaa waaye, horta order block iyo OB same shit waaye, magaca lasoo gaabiyey waa OB lagu dhahayo. Laakiin hadda.
Bearish order block-gan waxaa noo noqon doona last up close candle-kan. Candle-ladan aa ujeedid ee buy-ga ah waxaa ku noqon doonta bearish order block. Markaa sellka raadsanaysid, ayaga ayaa sellka laga raadsadaa. Ruleska ku sheegayana ku dabaq. Waxaa dhiganaynaa sellkeena halkaas. Take profitkeena waxaa ka dhiganaynaa 1 to 2 R. Always ani waxaa target garaya 1 to 2 R. Sug marka suuqa inuu kusoo noqdo. Hadduu kusoo noqonin, another example ayaa raadsanaynaa. Waxaa u moodaa in hadda loo soo dhow yahay, laakiin weli laguma taaban. Yes, hadda noola taabto, entrygeena noo qaad. SL-ka waxaa dhigan doontaa highgaas, take profitkaagana waa halkan. Waxaa hubaa markasta hadda OB saan u raadsatid inaadan ku khasaari doonin badanaa, ama khasaarada yaraan doonto. Yes, suuqan khasaare waa jirtaa, laakiin inay kaa yaraato muhiimadda. Haddana TP-geena waa nagula dhacay. Midda kaloo jirta waxay tahay, suuqoo kale markuu hal jiho u socdo, candle-ladan dhan waxay ku noqon doonaan new OB la samaystay. Kanoo kale hadda fiiri, up close candle kasta wuxuu ku noqon doonaa OB, oo markii suuqa dhow lagu soo noqdo oo liquidity lagu qaado swing highgan inta la yimaado, haddana fursad sell kasoo raadsan kartaa. Ma fahanteen? Okay, haddana waxaan raadsanaynaa another example, examplekeena saddexaad. Halkan ujeeda suuqan downtrend waaye ama suuq bearish ah. Waxaa ka raadsan doonaa fursad sell keliya. So waxaa sugaynaa suuq inoo la yimaado meel point of interest, kadib oo premium ku aadan, saa fursadeena ugu soo raadsano OB-geena bearish order block ahaa. Aan aragna marka hadda suuqa fair value gapkana dhex taaganahay, laakiin liquidity noguma qaadin. So in liquidity la qaado aa qasab eh, saa u raadsano fursad sell ah. Aan aragna marka. Waxaa u moodaa suuqa inuu ixtiraamayo point of interestigan, rejection blockan. Casharadii hore ugu hadli jiray oo ku jirtaa PD arrayda. So hadduu ixtiraamo, that's good, we gonna take our trade. Oh, beautiful. Maxaad halkan u jeedaa? Waxaa waa wax iska hadal maaha. Suuqa tag, please. Saa hadda ku sheegayo usoo practice garee, adaa indhaha ku arki doontid. Hadda maxaa ujeedaa? Point of interest noola yimaado, rejection block. Waxaa imaanay meel premium ah, liquidity-ga noola qaaday. Kadib maxaa heshay? Chance delivery. Waxaa la dhihi karaa markii OB-gan, sida labadan kan OB-ga bearish OB-ga, markii hoosoo lagu xirmado. Haddii shiftigan dhacdana, market structure shift ayaa dhihi kartaa. So meeshan waxaa noo qortaa buy side liquidity. Markii lagu soo noqdo, waxaa ka raadsan doonaa fursadeena sellka ah. Aan aragna marka suuqadu kusoo noqday in kale. OB noo qor kan fursadeena ugu raadsano. Hadda waxaa umaleysaa in lasoo taabtay. Dan fursadda sellka noogu qaad. SL-ka waxaa noo dhigtaa markasta swing highan, 12 pips waaye. TP-gana sell side liquidity noogu soo dhow. So let's see marka aragna suuqa hadduu SL na siiyo ama hadduu TP na siiyo. Markastana cashiradan idin sharxayo, suuqa taga, soo practice gareeya, indhahada ku arki doontaa. Wax lagu sharxo waxaa ka fiican qofka inuu real practice sameeyo. Sa hadda halkan ujeedid, TP-geena waa noola gaaray. Waxaa raadsan doonaa fursadeeni another OB kale. Halkan noogu soo qaad premium to discount. Aragna suuq marka meel point of interest oo yimaado. Hadda suuqa bullish ayuu isku bedelay. Keliya waxaa ka raadsan doonaa fursad buy ah. Sababta buy u leeyahay waxaa waa candlekan wick-ga fiiri sida rejectionkan meeshan lagu celiyay. Wuxuu kugu samaystay liquidity, kuu qaaday sell side liquidity ah. Meel wuxuu kuu tagay point of interest. Ruleskeena haddaa dib ugu noqotid, point of interestkeena waxay noqon doontaa fair value gapkan. Kadibna waxaa lagu samaystay, waa lagu ixtiraamay, shiftiga lagu samaystay. Waxaa sugaynaa hadda marka suuqa inuu kusoo noqdo OB-geeni, saa ugu raadsano fursad buy ah. OB noogu qor. Aragna marka hadduu suuq kusoo noqdo ama hadduuna dhaafo. Beautiful. Hadduu kusoo noqday, oh Multiple traders aa furmad. I hope inuu kan loss noqonin, laakiin we don't care loss haduu noqdo xataa, because rules aa raacna, soo maahan? TP gan waxaa ka dhiganaynaa 1 to 2R. Let's see marka this trade siduu kusoo baxo. Waxaan hadda free idinka dhigaya dadaa mentorship lacag loogu qaataa, free laguma baro, laakiin I get you. Iska barta dee wax tareyso, cause dadka ayagoo free waxa lagu siinaa xataa waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan korka waxba iska saarin. Saa hadda halkan ujeedid in tradeku wuu soo noqday, laakiin trade win waaye because of wuxuu dhaqaaqay 1 to 2R. Haddaa rabtid qeybaha mentorshipka, waa kusoo biiri kartaa. Ardayda maalin kasta akhlaaqaadkooda ka saxo. Haddii YouTube aad joogaysid, aad free ku baranaysidna, adiga waaye. Koley free 100% wax laguma barto, because of qofka markuu wuxuu leeyahay wax ka baxsado ama mentor uu qabsado, wadadii ayaa u fududaanayso, easy way u noqonaysaa. Laakiin qofkan kale waxaa laga yaabaa YouTubeda wax ka baranayo kale information kala dhiman in loo soo dhigo, ama waqti badan ku qaadato, 2 sano, 3 sano ku qaadato inuu noqdo qof profitable trader eh, halka qofka mentorshipka qabsaday oo dhahay aniga qofkaana wax i baraayo ee wadada usoo fududaato, 6 month, 3 month ee u noqoto. Videogan like saara, subscribe na saara si arday badan u gaaraan, ugu faa'iidaystaan. Asxaabtaadan la wadaag.